Walle waa yaab. Dani Qurux baa maalin dhawe dhegeysanayayo isagoo le bari waxaa la leeyahay ajaanib baa qaatay. Dee ajaanibka dadkii meesha lahaa baa siiyey oo uga baxay. Caqli darradaasaan anugu marmar aan ka yaaba, seebee dadku uga baxeen? Dowladdu waa dowlad dhisan, dowladda Puntland laama amni bay leeyihiin, Daraawiish bay leeyihiin, oo sirdoon bay leeyihiin, oo BMBF bay leeyihiin, oo BSF bay leeyihiin, intaasoo ciidamay leeyihiin oo kastamay leeyihiin. Dadkana markay dhulka soo gelayeen, xaggee bay ka soo galeen? Dhulka Puntland baa laga soo galay. Maxay samaynayeen sirdoonku? Maxay mushaara u qaadanayeen ciidamada dowladdu? Maxay mushaara u qaadanayeen? Shacabkana ku leedahin buuraha bay uga soo dhaadhaceen oo iyagaa dhulkoodii soo baneeyey. Dadku dhulkooda may soo baneenin, sabab bay u soo baneeyeen. Markay arkeen dowladdii inay ku daawatay oo lacagtii cashuurta ay qaadanaysay waxba ay dadkii shacabkii ka ilaalin weyday oo hubkii aanan loo ogoleen. Ninku hadduu isdifaacayo, hub baa loo ogolaadaa. Ma lagu yidhaahdo baalki maxaan jira, anigaa ku ilaalin, hadhowna looga baxo.